Maamulka iyo shaqaalaha idaacadda ciyaaraha ee FM Muqdisho ayaa maanta gargaar gaadhsiiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Ee soo gaarayay duleedka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dadkan aad u jeedaan waa dad aad u tabaalaysan, waxayna maamulka iyo shaqaalaha idaacadda ciyaaraha FM ay garowsadeen inay caawiyaan walaalahooda Soomaaliyeed. Deeqda dadkaani ay soo gaarsiiyeen ayaa isugu jirtay raashiin bisil, lacag iyo sidoo kale biyo loogu talagalay dadkan inay ku caawiyaan. Waxayna sheegeen maamulka iyo shaqaalaha idaacadda ciyaaraha FM inay ka damqadeen walaalahooda dhibaataysan. Agaasime ku-xigeenka idaacadda ciyaaraha FM oo halkaan inagula hadlay waxa uu faahfaahin ka bixiyey deeqda uu soo gaarsiiyey qoysaskani waxa ay ka kooban tahay, isagoona u mahadceliyey shirkadihii ka qayb qaatay in ay wax ku soo darsadaan gargaarkani loogu talagalay qoysaska.
Waxaan halkan u joognaa maanta inaan la qaadano sanad guuradeennii koowaad ee kasoo wareegatay aasaaska idaacadda ciyaaraha FM. Iyadoo aan ognahay duruufaha ka jira dalka awgeed ayaan ugu talagalnay inaan dadka la dabaaldegno, dadka ka soo barakacay abaaraha. Sidaa darteed halkan waxaan keennay cunno xajmigeeda uu la egyahay ama tabarucaad xajmigeeda uu gaarayo ilaa iyo 300 oo qof inuu gaaro. Waxaana dadkan ugu talagalnay inay maanta ay qadeeyaan, islamarkaana ay dabaaldegeena qayb ka mid ah ay qaataan, maadaama xilli xasaasi ah oo abaaro dalka ay ku jiraan ay kusoo aaday sanad gurida koowaad idaacadda ciyaaraha FM. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee si weyn noola dabaaldegta maanta. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa qeybaha kala duwan ee bulshada, sida bulshada sportska, shirkadaha oo ay ka mid tahay maqaayadda Saytuun oo si rasmi markaasi ama si weyn nooga qayb qaadatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Alfaraj iyo sidoo kale dhammaan kambaniyada guud oo ka qayb galay inaan dadka sidaan oo kale aan wax usoo gaarsiino.
Sidoo kale halkan waxaan waraysi kula yeelanay qoysaskii ka faa'iidaystay deeqdani, deeqda ama ay soo gaarsiiyeen maamulka iyo shaqaalaha idaacadda ciyaaraha FM.
Ma aho ciyaar FM waa u mahadnaqaynaa. Khayr Allah sii, khayr Allah sii, khayr Allah sii. Waa u mahadnaqaynaa anaga beriga yani waxay lii siiyaa ma kala garanan. Tamari raashin ma khayr Allah sii, tamari raashina ni siiyeen, khayr Allah sii.
Waa u mahadcelinaa idaacadda ciyaaraha, waa u mahadcelinaa.
Hay, maanta maxay idiin soo gaarsiiyeen?
Waxaana soo gaarsiiyeen cunto oo maaragtay oo karsan iyo timir iyo maaragtay oo cabitaan.
FM waxayna soo gaarsiisay moos iyo bariid iyo timir. Waxaan ugu mahad celinaynaa walaalaheena sharafta leh.
Dhanka kale, maamulka idaacadda ciyaaraha FM ayaa waxay ka hirgeliyeen degmada Hodan ee gobolka Banaadir garoon kubadda cagta lagu ciyaaro, islamarkaana ay leedahay idaacadda ciyaaraha FM. Agaasime ku-xigeenka idaacadda ciyaaraha FM Maxamed Cabdi Muudey oo la hadlay telefishinka Somali News ayaa waxa uu sheegay in garoonkani loogu talagalay inay ku ciyaaraan ciyaartoyda ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Islamarkaana ay ku ciyaaraan, laakiin waa garoon ka duwan garoomadii hore, maxaa yeele wuxuu leeyahay extra service wax loo yaqaano. Waxaa ka mid ah garoonkan wuxuu leeyahay gaari isaga u qaasa oo kooxaha soo qaadi doona, halkaana keeni doona. Waxaa sidoo kale uu leeyahay cabitaano free ah oo kooxda ciyaaraysa ay heli doonaan biyo markaasi bilaash ah. Waxaa sidoo kale uu leeyahay tabine toos ah oo laga tabinayo idaacadda ciyaaraha FM. Koox walba ku ciyaaraysan halkan ayaa laga tabi doonaa insha Allah. Extra services ayaan ugu talagalnay inaan dadka kusoo aan kusoo ugu soo darno adeegyadeena horumar kale, maadaama aan nahay idaacad modern ah oo caalamkan markaasi la jaan qaadaysa. Marka garoonkeena uu inoo furan yahay insha Allah. Ciyaarta ugu horeysana waxay ka dhici doontaa halkan oo ay dhex mari doonto idaacadda ciyaaraha FM, Astaan TV iyo sidoo kale Radio Shabeelle. Waana mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaana ay bilaabeen warbaahinta ka howlgasha gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, inay caawiyaan walaalahooda Soomaaliyeed ee abaarta ku soo saameysay gobollada dalka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku soo qulqulayay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, duleedka Muqdisho.